Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa soo jeedinteenii koobkoobneed aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa weeyaan. Middan waxa weeye soo jeedintii 17aad weeye oo ku saabsan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa, Ilaahayga Qur-aanka soo dejiyey iyo naxariistiisa ku saabsan weeyaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa raxmatullaahi fii ducaa'ina, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku dhex jirta ducada aan Alla baryayno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aan baryayno inay naxariis tahay. Marka koobaad waa maxay? Waxaan baryaynaa rabbun raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis badan ayaan baryaynaa. Waxaan baryaynaa rabbun ghafuur, Ilaahay dembi dhaafo badan ah ayaan baryaynaa. Waxaan baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala shakuur, addoommadiisa ku shukriya ayaan baryaynaa. Waxaan baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryayno awooddooda leh oo qahaar ah oo casiis ah ayaan baryaynaa. Alla samad ah ayaan baryaynaa. Allahaasaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan baryaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa naxariistu ay furan yihiin 24-ka saacadood ayaan baryaynaa, oo mar walba albaabkiisa uu kuu furan yahay oo aan Ilaahay kaa xiranaynin subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo kale markaad kol iyo laba iyo saddex ku noqnoqoto, baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa la ysku nacaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo badanood isaga baryayso kuguma nacayo, baahi badanood isaga u baahan tahay kuguma nacayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, bal wuu kugu jeclaanaya, wuu kugu jeclaanaya. Taasna marka maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Saas darteed ba waxaan rabnaa mar walba baryada Alla aan baryayno inaan ogaano inuu Ilaahayna inagu jeclaanayo oy naxariis Ilaahay tahay arrintaas ayada ahu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ducadeenna iyo alla barigeenna ajiibaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka aad barido oo aad isaga u dhowaato ood isaga albaabkiisa garaacdo, Ilaahay kaama xidhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adducaau awsacu abwaabi araxma. Ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee raxmadda muddo ugu waasacsan weeyaan, ama kuwa ugu waasacsan mid ka mida weeyaan. Markii aad gacmaheenna kor u qaadno oon Ilaahay gacmaha kor u taagno subxaanahu wa tacaala, innaga oo si dhab ah Alla u baryayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gacmihii oo maran Rabbi ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Gacmihii oo maran Ilaahay ma soo celinayo. Waxaa soo aroortay ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa Alle deeqsi ah oo haddana xishooda. Wuxuu Alla uu ka xishoonayaa addoonkiisa gacmaha kor u taagay gacmihii oo maran inuu soo celiyo ayuu Alla ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaan rabnaa mar walba ood gacmahaaga duldhiga kor u taagato, Ilaahay wuu ku aqbali subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa weeye alxiwaarun bayna alcabdi wa rabbihi, waa wada sheekaysi iyo wada hadal dhex maraya addoonka iyo Ilaahii abuurtay subxaanahu wa tacaala. Addoonka u sheeganaya baahidiisa Alla u sheeganaya. Weliba marar fara badan markaad keligaa tahay, cidi aysan ku arkin, cidi aysan kuu joogin, aysan kuu jeedin, inaad Ilaahay gacmaha hoos dhigato, inaad si dhaba u tusiso baahidaad Alla u qabto subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa, oo si daacadnimo ah aan Alla u barino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad la hadasho subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad la sheekaysata subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan weheshanood Alla weheshato subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa, Ilaahay baryidiisa, Ilaahay la sheekaysigiisa, Ilaahay la hadalkiisa, qalbiga ayaa ku qabooba, qalbiga ayaa ku dega, qalbiga ayaa ku xasila. Marka inaan sidaas samayno ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay muxuu waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum, addoommadaydiiow muxuu ahaa ibarya waan idin ajiibayaa, ibaryahe waan idin ajiibayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nabi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haddii addoommadaydu ku weydiistaan ama ku weydiiyaan ay ku yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma naga fog yahay, Ilaahay mana maqlaya, markaan barna waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay wuu idin maqlayaa, wuuna idiin dhow yahay, wuuna idin ajiibayaa addoommadeedu markay Alla baryaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Alla naxariis badan ayaan haysanaa oo aan addoommo u nahay. Allaha inaan barino oon Allaha magan gallo oon Allaha ishoos dhigno oon Allaha baahideenna u sheeganno ayaaynu u baahannahay oon doonaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa iyada ah wuyna aqbali oo wuyna ajiibi. Waxayna taasi ku tusinaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisu waa maftuux.
Mar walba iyo goor walba iyo xilli walba. Allaha noocaasa inagoo haysana yaynaan derbiye kale aadine, Ilaahay aynu u cararno subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Intaynu ku kulmayno soo jeedin kaleeto, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.